Wararka naga soo gaadhaya magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ay halkaasi ku geeriyoodeen ku dhowaad 8 ruux oo ka mid ahaa dadka deegaanka, kuwaasoo la sheegay in qaar ka mid ah ay u dhinteen ogsajiin la'aan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in tiro intaasi ka badan la dhigay cisbitaalka guud ee degmada Cadaado, kuwaasi oo la sheegay in looga shakisan yahay halista cudurka dilaaga ah ee COVID-19, kadib markii dadkaasi qaarkood sida la tilmaamay lagu arkay calaamadaha caabuqa coronavirus. Dadka ku sugan magaalada Cadaado ayaa tilmaamaya in maalmihii lasoo dhaafay dad fara badan ay ku geeriyoodeen halkaasi, hase yeeshee labadii maalin ee ugu dambeysay dhimashadu ay korodhay. Waxa ayna sidoo kale wararku intaasi ku darayaan in cisbitaalka guud ee degmada uusan oolin qalabka lagu baadho caabuqa COVID-19, islamarkaana xataa aan laga helahaynin qalabka ogsajiinta ee dadka lagu xidho xilliyada ay neefta ku dhegto. Dhinaca kale, guddida wacyigelinta caabuqa coronavirus ee degmada Cadaado oo isla maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladihii ugu dambeeyey ee ka jira magaalada. Madaxa caafimaadka degmada Cadaado Doctor Cabdi Farjaawe iyo sidoo kale agaasimaha guud ee cisbitaalka Cadaado Cabdirasaaq Qeeray ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey.
Magaalada Cadaado waxay leedahay dareen aad u culusa ka jira, sababtaasoo sababtay dhimasho xala dhacday oo isku xigxigtay. Maanta laga bilaabo waxaan ku shaqo bilaabaynaa xaruntii aan ugu talagalnay isolationka oo magaalada koonaheeda ku taalla. Wixii aan helnoon magaalada ka heli karno iyo wixii aan dowladda ka heli doonnaba annagoo ku tashanayna halkaasaan shaqadii u raraynaa. Halka mishiinoo noo yaalla isbitaalkana waxaan geynaynaa meesha haddii la ku ron yahay ee karantiilkaan geynaynaa.
Runtii dhibaatadan xilli hore oo bishan bilowgeedii ah dadka dhaqaatiirta magaalada jooga, agaasinka istaalka guud ee Cadaado waa ka digeen in khatartan ay soo socoto runtii, laakiin dadku ma aysan dhegaysanayn khatartan inay jirto.
Dhankiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen Tootoole, gudoomiyaha degmada Cadaade ee gobolka Galgaduud, ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin in qaad lagu dhex iibiyo magaalada, islamarkaana laga hor yimaado wacyigelintooda, sida uu sheegay arrintaas oo uu caddeeyay inay sababayso dhimashada dad badan.
Cudurkaana waa cudur qofki haddii qofka lasoo booqdo qofka kale uu ku daaranayo, hadduu qofka qofka taabto uu ku daaranayo. Meesha culammadii aad teen dadka aad wacyi gelin hayseen oo dadka Allah idin ka hortaga aad dhihi hayseen, haddaad dadkii ku waaninayseen wax annagu aan u sheegnay cagsigeeda aad ku waaninayseen, Ilaahay baa inkula xisaabtamaya, annaguna waa inkula xisaabtamaynaa mas'uuliyaddii meeshaana. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan la iska yeelayn inaan inta amarka la diido dadku dhammaado, masaajidyada ku dhammaado, xarumaha ku dhammaado, inaan la iska yeelayn. Waa in la xiraa maqaayadaha, waa in la xiraa masaajidyada, waa in la xiraa goobaha la iskugu yimaado. Waxaan leenahay ciidamada biliiska waa taagantihiin, marduuf dambe oo qaado Cadaada lagu gadayo haddii la arko mas'uuliyadda idinkaa qaada.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hore u ballan qaaday in dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ay deegaanadooda gaadhsiin doonto qalabka lagu baadho caabuqa COVID-19, balse ilaa hadda ma jiro wax qalaba oo gaadhay magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud. Ciidaa Rosmaagne, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.